الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود رحمه الله: حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا عبد الله بن داود. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii imaamku uu caqiday ee uu caqiday alquslu min aljanaaba, qaabka laysaga maydhayo janaabada. Waxaynu soo dhammaynay xadiiskii Caaisha. Waxaynu tilmaamnay waxaa asal u ah baabkan labada xadiis ee Caaisha iyo Maymuuna radia allahu tacaala canha. Axaadiistii Caaishaynu soo dhammaynay, waxaynu halkan ka qaadi doonaa xadiisu Maymuuna. Waxaan se baraarujinayaa shalay darsigii ku saabsanaa, baabkii ku saabsanaa fi miqdaar ilmaa aladi yujziu fi lgusl. Waxaynu tilmaamnay xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha ay lahayd: waxaanu ku weysaysan jirnay aniga iyo rasuulku faraq min aljanaabadanu kaga maydhan jirnay. Faraqa waxaynu tilmaamnay shalayto inuu yahay 16 rodol, 16 rodol. Markaa shalay sabqulisaan baa ku dhacay casharkii shalay. 16-ka rodol baynu nidhi waa saac. Marka sawaabku sax maaha. Sawaabku waxa weeye waa marka loo eego madhabka jumhuurka, 16-ka rodol waxay noqonayaan 3 saac iyo mud ayay noqonayaan. Taasina waxay ku soo baxaysaa, waxay aaminsan yihiin jamaahiirtu saacu inuu u dhigmo 5 artaalin wa thuluth. Marka 5 artaalin wa thuluth marka lagu dhufto saddex ayaa waxay noqonayaan 16 rodol bay sidaa ku noqonayaan. Laakiin madhabka haddii lagu socdo madhabka axnaaftu, iyagu waxay leeyihiin saacu waa 8 artaal. Sidaa daraaddeed agtooda waa laba wuxuu noqonayaa saac ayuu faraqu noqonayaa. Faraqu labada madhabka xanafiyada 2 saac buu noqonayaa, ka jamhuurkana wuxuu noqonayaa 3 saac iyo mud ayuu noqonayaa. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala: xadaanaa Musadad baa noo waramay. Waynu soo aragnay Musadad. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud waa Khuraybi, waa hiqa, Bukhaari asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Ilacmash, in badan buyna soo maray. Can Saalimin ibn Abiljacdi weeye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Kurayb waa mowla Cabdillaahi bni Cabaas, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ka leeyahay can khaalatihi, habaryartii buu ka warinayaa Maymuuna. Maymuuna habaryartii bay ahaydoo waa Maymuuna bint Alxaaris, Ibnu Cabaas hooyadiina waa Umulfadli bint Alxaaris. Qaalat, waxay tihi Maymuuna, waa xaaskii nebigee calayhi salaatu wasalaam: wadactu, waan u dhigay, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaan u dhigay, guslan baan u dhigay, biyo uu ku maydho, ay ilmaau aladii yuqtasalu bihi weeye, biyo uu ku maydho, yaqtasilu uu kaga maydhanayo min aljanaabati ayaan u dhigayoo. Fa akfa'a, waa soo foorariyey, alinaa'a, weelkii, calaa yadihi lyumna, gacantiisa midig buu ku soo foorariyo. Faqasalaha, waa maydhay, maratayni, laba jeer, aw alaatan, ama saddex jeer. Uma saba, waa shubay, calaa farjihi, xubintiisa taranka ayuu ku shubayoo. Faqasala farjahu, waa maydhay, bishimaalihi, bidixdiisuu ku maydhay. Uma daraba biyadihi, waa ku garaacay gacantiisa, alarda, dhulkoo. Faqasalaha, waa maydhay. Uma tamadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waqasala, waa maydhay, wajhahu, wejigiisa, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood. Uma saba, waa ku shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, iyo wa jasadihi, jirkiisa ayuu biyihii ku shubay. Uma tanaxa, waa ka yaro durkay, naaxiyatan, dhinac buu u durkayoo. Faqasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood. Fanaawaltuhu, waanu dhiibay, almindiila, tuwaal baanu dhiibay. Falam ya'khudhu, ma qaadan. Wajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu lmaaa, biyaha inuu iska firdhiyo, can jasadihi, jirkiisa uu ka firdhiyo. Fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay, liIbraahiima baan u sheego. Faqaala, wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen, laa yarawna, qaar aan u arkaynin, bilmandiili, mandiilka ama tuwaalka, ba'san, wax dhibaato ah umay arkaynin.
Walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna qaar karaahiyeysta alcaadata, caado in laga yeesho. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Musadadun baa wuxuu yihi: qultu waxaan ku yidhi licabdillaahi bni Daawuud: yakrahuunahu lilcaadati, macaad ahaan bay u diidayeen? Faqaala wuxuu yihi: haakada huwa, waa sidaa, walaakin ha yeeshee wajadtuhu, waan ka helay, fii kitaabii, kitaabkaygana, haakada sidaa. Xadiiskan Maymuuna waxa uu tilmaamayaa, waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa suuro kaamil ah oo ah suuradaha ama qaababka ee janaabada la isaga maydho. Waxay tilmaamaysaa in Nebigu sala allahu calayh wasalam markii hore uu gacmaha maydhay, kadibna uu nadiifiyey xubintiisa tarankoo bidixda weliba uu ku nadiifiyey, kadibna gacmihii uu dhulka waxa weeyaan ku garaacay. Xadiiskii Caaisha shalayto waxaynu ku soo arkaynay inuu gidaarka ku garaacay. Marka marba wixii u dhow ama gidaar ama dhul ayuu ku garaaci jiray, si haddii xubintii taranka iyo meelihii uu nadiifiyey hadday wax ka soo raacaan si uu dhulka ama gidaarka ugu reebo. Kadibna wuu maydhay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, gacantii ayuu haddana dib u maydhay, waanu luqluqday, waanu sandaarsaday, wejigana waa maydhay iyo gacmaha, kadibna madaxa iyo jidhka ayuu biyihii wada gaadhsiiyey. Hadda halkaa lugihii baa u dhiman. Markuu jidhkii kaloo dhan wada maydhay ayuu gooni u baxay. Xadiiskii shalay waxayna soo maray inuu sida waysada caadiga loo weysaysto inuu weysaystay Nebigu sala allahu calayh wasalam, oo markaa macnaheedu ay tahay inuu macal lugihii markaa maydhay. Riwaayadan Xamaymuunna waxay tilmaamaysaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam lugihii uu dambaysiiyey, oo markii uu jidhkii kaloo dhan soo wada maydhay inuu dhinac uga baydhay meeshii uu ku maydhanayay, isla markaana uu maydhay labadii lugood. Kadib waxay leedahay: waxaan u dhiibay tuwaal baan u dhiibo, wuu diido, ma qaadan, gacantiisa ayaanu biyihii iskaga firdhiyey. Suuradaasi waa suuro kaamil ah, waana suurada ugu dhammayska tiran. Ha yeeshee mowdic bay culammadu isweydiiyeen, mowdicna xukunkeedu horuu inoo soo marayo, luqluqashada iyo sandaarsigu horuu inoo soo maray madaahibta ahlulcilmigu iyo aqwaasha ay ka leeyihiin. Qolana waa labaduba waa sunne, qole labaduba waa waajib, qolo kala qaadaysa waysada iyo maydhashada, maydhashadana waajibinaysa, waysadana sunno ka aaminsan. Mowdica laakiin culimmada isku khilaafeen ama riwaayaadka daahirkooda uu isku khilaafay waxa weeye lugaha goormuu maydhay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista ku soo aroortay saddex nooc bay u qaybsamaan. Axaadiis aan lagu sheegin lugaha goortii la maydhay, kuna gaabsatay inuu Nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam wayse dhammaystiran, iyadoo aan la kala sheegin lugaha xaggeebu ma xagga horu ka maydhay oo markii horuu raaciyey mise dib uu u dhigay. Iyo axaadiista qaarkood oo caddaynaysa in Nebigu sala allahu calayh wasalam lugaha uu maydhay inta aanu dhammaystirin, waa sida xadiiskan, oo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inaanu Nebigu maydhin lugaha ee uu dib dhigay markii uu maydhashadii kala soo dhammeeyey inuu markaa haddana lugihii u soo noqday. Riwaayaadka saddexaad waxa weeye nebigu inuu laba jeer maydhay, oo markii horena weyse ahaan uu u maydhay, markii dambana uu maydhay. Taana ay culimmadu ku xambaareen in ay tahay maadaama meesha uu ku maydhanayay laga yaabo wax kaga soo duulduulaan, meesha ugu dhowe ay ku soo duulayaanna ay lugaha tahay, inuu markii dambe sidaa u tandiifiyey. Saddexdaa riwaayaba way ku soo aroortay. Masalada kale waxa ay tilmaamtay inay tuwaal u keentay, tuwaal in laysku masaxo oo biyihii ku soo gaadhay aad ku maydhatay inaad iska qallajisaa xukunkeedu waa maxay? Ilaa lix qowl bay ahlulcilmigu ka leeyihiin. Qowlka ugu macquulsan waa in la yidhaahdo waa mubaax, oo haddaad ka tagtana waa caadi, haddaad tuwaal isku qallajisana iyana waa caadi. Ilaa shan qowl oo kalea ku jira. Qowle waa makruuh, qowle waa mustaxab, qowle in laga tagaa habboon, qowl kala saaraya weysada iyo maydhashada oo le waxa weeye maydhashada waa la isticmaalaya, maydhashada waa la isticmaalaya, weysada se waa la kala hayeysanaya, qowl kala qaadaya xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaylaha, intaasiba way jiraan. Halkan uu leeyahay, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci uu leeyahay, waxaan ku wuxuu yidhi waxay ahaayeen qaar kale aan ba'si u arag mandiilka.
Laakiin waxay u karaahiyeysan jireen in caado laga yeesho. Sidaas ayaa dabadeedna uu weydiiyey Musadad Cabdilaahi bnu Daa'uud oo shiikhiisa ah, ma sidaasaad warisay, kaanuu yakrahuuna lilcaada? Markaasuu yidhi haa, xifdi ahaanna sidaasaan wariyey, kitaabkii aan wax ku qortayna sidaasaa ku taallay. Qaala raximah allahu tacala xadaana Xuseyn ibnu Ciisa Alkhurasaani wa saduuq, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala xadaana ibnu Abi Fudayk. Ibnu Abi Fudayk waa Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Abi Fudayk buu caan ku yahay, waa saduuq, xadiiskiisa asxaabu kutub sita soo saaray. Can ibni Abi Di'bin, waa Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Lmugiira, ibnu Abi Di'bin buu caan ku yahay, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can Shucba. Shucbahani waa Cabdullaahi ibnu Diinaar baa la yidhahdaa, Shucbihii la yaqaanay maaha, waa raawi daciif ah, raawi daciifa weeye, xadiiskiisana Abu Daa'uud keliyaa soo saaray. Wuxuu leeyahay ina bna Cabaasa, ina Cabaas, kaana wuxuu ahaa radia allahu canhuma idaa goorta ikhtasala uu maydho min aljanaabati, janaabo goorta uu ka maydho, yufriqu waa soo foorarinayay biyadihi gacantiisa alyumna midig calaa yadihi alyusra gacantiisa bidix sabca miraarin 7 jeer, uma yaqsilu farjahu xubintiisa tarankuu maydhayay. Fanasiya maratan, marbuu wuxuu ilaaway Ibnu Cabbaas kam afraqa, imise jeer buu soo foorariyey oo biyihii isku shubay. Fasa'alanii wuu weydiiyey kam afraqtu, imisaan soo foorariyey. Faqultu waxaan ku idhi laa adri, garan maayo. Faqaala wuxuu ihi laa umma laka, hooyo ma lihid. Waa dembi baa la yidhi cibaaradaas. Culimada qaarkoodna waa madxi bay yidhaahdeenoo waxay yidhaahdeen waxay tusaysaa bimacnaa ammaan, nin fiican baa tahay oo bimacnaa isagu is-ictimaaday oo hooyo koris ma tihid, hooyo koris ma tihide, nin weynoo nin fiican oo isagu iskoriyo ismaamulay baa tahay, sidaa waa la yidhi. Laakiin sida daahirkaahi waa demiyo, waxaa la leeyahay bimacnaa laqiid baa tahayoo hooyo ma lihido, bilaa hooya tahay. Wamaa yamnacuka, maxaad kuu diidayaa an tadri inaad garato uma yatawada'u, waa weysaysanayay Ibnu Cabbaas wuduu'ahu lisalaati, weysadiisa oo kale salaada. Uma yafiidu calaa jildihi, waa ku foorarinayay jidhkiisa almaa'a biyo. Uma yaquulu wuxuu odhanayay haakadaa, sidaas ayaa kaana waa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yatataharu mid u weysaysta ama u maydha. Xadiiskan Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis daciifa. Waxaana uu tilmaamayaa meeshii aynu ka tilmaamaynay in maydhashada saddex saddex jeer laga dhigayo ayuu kani toddoba ka dhigay, laakiin xadiis sugan ma aha. Xukunka uu tilmaamayaana xukun sugan ma aha. Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Ayuub ibnu Jaabirin. Qutayba ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif Abu Raja Albaqlani waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Ayuub ibnu Jaabir. Ayuub ibnu Jaabir waa daciif, Bukhaari fii juzi lqira'a iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa u soo saaray. Can Cabdillaahi bni Cusmin. Cabdullaahi bni Cusmin waa saduuqun yukhti, uu khalad badan yahay, Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaanat isalaatu, salaadu waxay ahayd 50 50, waalguslu maydhasho min aljanaabati laga maydhaana waxay ahayd sabca miraarin 7 jeer, wa guslu lbowli kaadida oo layska maydhaa min athawbi laga maydho sabca miraarin bay iyaduna ahayd. Falam yazal kama suulin rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yas'alu inuu weydiisanaya rabbigii in laga khafiifiyo xataa jucilat isalaatu, ilaa salaadii laga yeelay khamsan shan, waalgusla maydhashadii min aljanaabati janaabada laga maydhana maratan laga yeelay, wa guslu lbowli kaadi layska maydhana min athawbi laga maydhana maratan uu ka yeelay. Xadiiskani waa xadiis daciifa, isaguna xadiis daciifa weeye, Abu Daa'uud baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa salaada iyo janaabada oo layska maydho iyo marada oo kaadida najaasada gaadhay laga maydho sida ay imika tahay inaanay ahaan jirin, oo markii hore salaadda waxaa laysku faral yeelay 50 salaadood in la tukado, janaabadana in 7 jeer layska maydho, marada kaadi kaa gaydhana 7 jeer la maydho. Laakiin nebigaa siduu u weydiisanayay Ilaahay in laga khafiifiyo ayaa salaadiina shan laga soo reebay, maydhashada janaabadana mar keliya, marada kaadida laga maydhana mar keliya. Xadiiskani waa daciif oo ma ansixin. Salaaddu inay 50 ahayd oo la khafiifiyeyna axaadiis saxiix oo saxiixeynka ku jiraa caddaynaysa.
Janaabadu in layska maydhaa inay mar keliya tahayna axaadiista faraha badan baa tilmaamaysa. Inay toddoba ahayd se wax tusayaa ma jiro xadiiskan mooye, xadiiskanina waa daciif. Najaasada in layska daahiriyana iyana waa mar keliya. Ha yeeshee culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin, qaar baa leh najaasadu waa in la suuliyaa mar hadday ku suulayso iyo hadday saddex ku suulayso. Marka jamaahiirtu waxay qabaan in saddex jeer haddii najaasadu ay cayniye tahay oo mid la arkaya ay tahay, waxa weeye waa inta ay ka suulayso. Haddaan la arkayna saddex jeer baa ku filan inta ugu badan. Culimmada qaarkood laakiin intaa way ka badinayaan. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Nasr bnu Cali. Waxaa noo warramay buu yidhi Nasr bnu Cali. Nasr bnu Cali waa Nasr ibnu Caliy ibni Nasr bni Caliy Aljahdami, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yihi: xadaanii Alxaaris ibnu Wajiih baa ii warramay. Xaaris ibnu Wajiih waa daciif, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Maalik ibnu Diinaar baa noo warramay, waa saduuq, Bukhaari tacliiqan iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Muxamed ibni Siriin. Muxamed ibni Siriin waa hiqa, kibaaru taabiciin buu ka taabiciinta waaweyn buu ka mid yahay, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina taxta kulli shacratin, tima tin kasta hoosteeda waxaa ku sugan janaabatan, janaaba ayaa ku suganee, faqsilu shacra, timaha maydha, wa anqu lbashara, jidhkana nadiifiya. Xadiiskan Abu Daawuud, Tirmidi, Ibni Maaja soo saaray, waana xadiis daciifa. Macnihiisa uu tilmaamayo ah in timaha tin kasta oo ka mida hoosteeda inay janaaba ku jirto, isla markaana la maydho, timaha la maydho, waxaa ka dhalanaya timihii hadday badan yihiin, gaar ahaan dumarka, in la furfuro. Marka masaladan masale mushaabiha baa inoogu iman doonta baabkan, baabka ku laba ah, kaasaynu insha Allahu tacaala dib ugu dhigi doona, kaga warrami doona. Ha yeeshee xadiiskani waa xadiis daciif oo Xaaris ibnu Wajiih ninka la yahdaa ku jira. Walidaalika buu Abu Daawuud yidhi: Alxaaris ibnu Wajiih xadiiduhu munkar, xadiiskiisu waa munkar oo mid la inkiray weeye, wa huwa daciifun, isna waa daciif. Sidaa daraaddeed xadiiska sida tilmaamaya ma ansixin. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay buu, waa Tabudakiye, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Xamaad baa noo warramay, ibnu Salama, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbaranaa Caطaa ibnu Saa'ibi. Caطaa ibnu Saa'ib waa saduuqun ikhtalata, uu isku dhex daatay, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Zaadan. Zaadan waa Zaadan Alkindi, waa saduuq yukhti'u, Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Cali radia allahu tacaala canhu, Cali bni Abi Taalib wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alleh, qaala wuxuu yidhi: man taraka, kii ka taga, mowdica shacratin, tin booskeed oo min janaabatin, janaabo ah, oo lam yaqsilha, aanu maydhin, fucila bihi, waxaa lagu sameeya kada wa kada min annaari, sidaa iyo sidaasoo naar ah ayaa lagu sameeya. Uma qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: famin hama, halkaas ayaan caadaytu ra'sii, madaxayga la collaytamay, alaaan, saddex jeer. Wa kaana wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaxuzu, mid jara ama jiida oo gooya, shacrahu, timihiisa. Abu Daa'uud, Ibni Maaja soo saaray. Yajuzu iyo yaxuzu, nacam, yajuzu iyo yaxuzu waa isku macna, bimacnaa yaqtacu. Wuxuu ahaa mid gooye shacrahu, timihii, timihiisa gooye ayuu ahaa. Xadiiskan Cali isna waa daciif oo ma sugna, oo labadaa raawiba way ku jiraan, Cataa ibnu Saa'ib oo ikhtilaatay iyo Zaadaan oo isaguna yukhti ah. Marka xadiiskani culimmadu waa daciifiyaan. Macnaha uu tilmaamaya waxa weeye macnihii kii hore tilmaamay oo ah timo kasta hoostooda inay janaaba ku sugan tahay, taasina ay keensanayso in timaha la gaadhsiiyo oo hadday tidcan yihiinna la furfuro, meel kasta la gaadhsiiyo. Marka xadiistaasi inay daciif tahay waxayna tusi doonaa xadiista soo socota. Cali wuxuu leeyahay: famin hama, xadiiskaa markaan maqlay, famin hama, halkaas ayaan caadaytu ra'sii, madaxaygii baan la collaytamayoo sidii cadow oo kalean ula dhaqmay, oo sidaan u jarjarayey marka aan maydhanayo si aan u gaadhsiiyo xagga hoose ayaan timahaygii rifay buu leeyahay. Laakiin xadiidku dee ma ansixin.
Qaala raximah llahu tacaala: baabu fi lwuduu'i bacda algusli. Wuxuu u baab yahay weyso maydhasho dabadii. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli, Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Nufayl Annufayli waa hiqa, Bukhaari iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Zuhayr. Zuhayr haddii lagu arko dabaqati shuyuukh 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 waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, dabaqatu shuyuukhna waa Zuhayr ibnu Xarb. Marka halkani waa shuyuukhu shuyuukho, waa Zuhayr ibnu Mucaawiya, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadaanaa Abu Isxaaq wa Asabiici, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Ilaswad, shalay buyna soo maray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu aha, yakhtasilu mid maydho, wa yusallii tukada, alrakcatayni, laba ragcadood mid tukaduhaa, iyo wa salaata alghadaati, salaada subax. Walaa uraahu, u malayn maayo, yuxdisu inuu soo darin jiray wuduu'an weyso bacda algusli, maydhasho dabadii. Xadiiskan Caaisha wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu maydhan jiray. Waxay u jeedaa waa salaadii subaxo, inta uu maydho ayuu laba ragcadood, waa ragcatay fajrigii weeye, iyo salaaddii subax buu tukan jiray. Markaase waxay leedahay uma u malayn maayo inuu weyse ka dambaysiin jiray maydhashada. Waana sidaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam weyso gusliga la socota dee waynagii soo aragnay, laakiin marka uu maydhe maydhashadii dhammaysto inuu haddana weyse la yimaado lam yuxfad can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximah allahu tacaala: baabu fi lmar'ati hal tunqidu shacraha cinda algusli. Wuxuu baab u yahay gabadhii ma furfuraysaa shacrahaa, timaheeda, cinda algusli, marka ay maydhanayso. Timihii tidcanaa ma furfuraysaa marka ay janaabowdo ee ay doonaysa inay maydhato? Qaala raximah allahu tacaala, masaladan intaynaan aada u sii gudagelin, haddaynu isnaado khulaaseeya, masaladan way hadal badan tahay, ilaa afar qowl baana ku jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa masalada ah timaha ma la furfuraya si hoostooda loo gaadhsiiyo biyaha maydhashada? Taasaa masaladu ka warramaysa. Hore waxaynu u soo aragnay ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu intuu sacabka biyo ku qaado inuu sidaa u dhexgelgelin jiray timihiisa. Laakiin ma khasabba in tin kastaba hoosteeda biyo la gaadhsiiyo, mise waxaa ku filan in biyaha dusha lagaga shubo? Masalada ilaa afar qowl bay ku jiraano. Qolo qowlka koowaad wuxuu odhanayaa waxaa waajiba in la furfuro timihii tidcanaa, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaane. Oo dumarka dee ragga qaarkood baa timahoodu maadaamay dhaadheer yihiin iyaga laftoodu tidac u yeela, gaar ahaan Carabtu sidaasay samayn jireen. Marka qowlka hore wuxuu leeyahay laa yajib, yajib buu leeyahay, waa waajib in la furfuro. Ibraahim Annakhaci iyo keyrkii baa laga soo naqliyey. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ma waajibayo haddii la hubsado inay biyuhu jidhka gaadhayaan. Haddii taa la hubsado uma baahna, mana waajiba in la furfuro. Qowlka kale wuxuu leeyahay saddexaad, waxaa la kala farqinayaa janaabada iyo xaydka. Dhiigga caadada markay ka maydhanayaan waa in la furfuraa. Waxaanay u daliishadeen Caaisha radia allahu tacaala canhu xajkii markay ku jirtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi timaha iska furfuroo maydho. Marka waxay leeyihiin janaabada xadiiskan iminkaynu akhriyi doona Abu Salama u daliiloo la furfuri maayo, laakiin hadday xaj tahay, hadday tahay xayd tahay iyo dhiig caado, waa in la furfuraa. Qowlkaasina waa qowlka saddexaad. Qowlka afraad wuxuu leeyahay marnaba waajib ma ah, ama biyuhu ha gaadhaan ama yaanay gaadhin, waxa weeyaan waajib ma aha. In laakiin gacanta la dhex marmariyaa iyadu waa iska sunne, laakiin waajib ma aha, daliil waajibiyaana ma jiro. Qowlkaasaadna moodaa xagga baraa'a lidimma inuu ugu fiican yahay, oo dee dimmadu asalkeedu alaslu waa baraa'atu dimma, oo dimmada waxba kuma waajibaan ilaa ay caddaato waxa ku waajibiya. Tafriiqana culimmada qaarkood baa xadiiska ku soo aroo, xadiis baa jira si toosa u kala tafriiqinaya, kaasi isagu waa daciif. Ficilka Caaishana tahaaro mahaynee tandiif bay ahayd ayay ku xambaareen. Calaa kulli xaal waxa ku waajibiyey ma jiraan in la furfuro Oo lagu dadaalo timaha hoostooda in biyo la gaadhsiiyo, waxaana ku filan inay waxa weye qofku biyaha dusha iskaga shubo ayaa ku filan. Wixii intaa ka dheeri waa sunne. Qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Zuhayr bnu Xarbi baa noo warramay buu yidhi. Zuhayr ibnu Xarbi waa inaga imka sheegaynayo sanadkii hore iyo labada sanad labadaba Zuhayr baa ku jira. Midi waa tabaqatu shuyuukh, asxaabu kutubu sita shuyuukhdooda. Midina dabcan Zuhayr ibnu Xarbi uma soo saarin Tirmidi, Tirmidi uma soo saarin Zuhayr ibnu Xarbi. Marka shanta kale haddaad aragto iyagoo le xadaanaa Zuhayr, Zuhayrka shuyuukhda waa Ibnu Xarbi, waa Abu Khaytama. Haddii shuyuukhu shuyuukh aad ku aragtana bimaa fiihim Tirmidi, waayo Tirmidi wuu u soo saaraa Zuhayr ibnu Mucaawiya, waxa weeye Zuhayr ibnu Mucaawiya noqonaya. Marka Zuhayr ibnu Xarb wa Abu Khaysama waa hiqa, akhraja xadiisa asxaabi kutubi sita litirmidi. Wabnu Sarx, Axmed ibni Camr ibni Sarx weeyaan, waa Muslim, waa hiqa, Muslim iyo Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa noo warramay can Ayuuba. Sufyaan ibnu Cuyayna waa imaamkii macruufkaha, waa xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Ayuub ibni Muusa waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Saciid ibn Abi Saciid, Saciid ibn Abi Saciid waa Almaqburi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdillaahi bni Raafic, Cabdullaahi bni Raafic waa hiqa, waxaa u soo saaray Muslim iyo asxaabu sunan, waa mawla Umi Salama. Can Umi Salamata radia allahu tacaala canha waxay tidhi: ana imra'atan, gabadh oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wa qaala Zuhayr wuxuu yidhi: annahaa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah. Halkan labadan khilaafka ku jira waxa weye Umu Salama ma cid kaley qowlka ka soo naqlinaysaayo su-aasha nebiga weydiisay, mise waa iyada? Sida sawaabka ahina waa iyada. Labada qowlna isma khilaafsanoo dee marna magaceedii bay qarisay, marna waxa weeyaan waa la caddeeyey. Marka waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, innii anugu imra'atun baan ahay, ashuddu dufura ra'sii, timahayga tidicoodaan adkeeya. Dufur calaa wasni sufun oo daadka iyo fa'da la godaa, sidaa waa la yidhi. Dafar, dafr oo daadka la fadxeeyo, fa'dana ree, labaduba waa laba luqoo jirta. Tidacayga ayaan adkeeya, fa anquduhu, ma furfuraa, liljanaabati, janaabada daraaddood. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa, in kaleba ma yakfiika, waxa kugu filan an taxfinii, inaad qaadato xafna, bimacnaa sacab inaad qaadato oo deedna aad ku shubto calayhi madaxaaga alaatan, saddex jeer. Xafnadu waxa weeye waa inaad sacabka muggii aad qaadato. Marka waxaa kugu filan intaad sacabka biyo ku qaado saddex jeer inaad dusha kaga shubto, taxfini. Wa qaala Zuhayru wuxuu yidhi: taxuthii aw taxithii, labadaba waa loo dabdiyey, inaad ku rushayso calayhi korkiisa alaaa xahayaatin, saddex ee qaadmo inaad ku rushayso ayaa kugu filan, oo min maa'in, biyo ah. Uma tufiidii, aad ku daadiso, calaa saa'iri jasadika, jidhkaaga intiisa kalena aad biyaha ku daadiso. Fa idaa goortaaba haddaad sidaa yeesho, anti adigu qad tahurti, waa daahirowday. Xadiiska Muslim baa soo saaray, Abu Daa'uud, waana xadiis saxiixa. Xadiiskani wuxuu si cad u caddaynayaa masaladii aynu ka warramayno ah nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo janaabo leh oo timuhuna ay u tidcan yihiin Umu Salama ayay sidaa weydiisay. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: koob uma baahnayd inaad furfurtee, saddex sacab intaad qaado ku rushee, oo bimacnaa ku shub madaxa, kadibna jidhka kale oo dhanna biyaha wada mari. Sidaa haddaad yeesho waa kugu filantay. Marka ciddale waxaa ku waajiba inay furto, waxa weeyaan min ayna lahu dalik? Sidaa daraaddeed sida sawaabka sida aynu sheegnay. Qaala raximah allahu tacaala: waxaa kaloo ku jira xadiiska laga qaadanaya dalkigu inaanu waajib ahayn, in gacanta lagu celceliyo jidhka marka la maydhayo, in gacanta la raacraaciyo, lagu masmasaxo inaanay waajib ahayn. Sababtoo adeedna mada ku shub baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, biyo ku dareeri dushaada, gacanta marmari lama odhan. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Axmed bni Camr bni Sarx wuyna soo maray. Qaala xadaanaa Ibnu Naaficin wa Cabdullaahi bnu Naafic waa hiqa, Bukhaari fi ladabi almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Yacni waxaa looga jeedaa asaa'iq Ibnu Naaficu, Laqabkiisa iyo naanaystiisa ayaa Saa'iqa. Can Usaamata, Usaama waa ibnu Zayd Alleythi weeye, waa saduuqun yahimu. Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can ilmaqburiyi, Maqburi uu ka warinayay waa Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiye. Can Ummi Salamata, Umu Salama uu ka warinaya, ana imra'atan, gabadhi, ja'at, waa u timid, ilaa Ummi Salamata ayay u timid, bi hada alxadiis buu sheegay. Qaalat, waxay tihi: fasa'altu laha, waxaan u soo weydiiyey, annabiya sala allah alay slam bimacnaahu. Dabeedna xadiiska macnihiisii buu tilmaamay. Qaala fiihi, waxaa kaloo ku jiray: waqmizii quruunaki, tuuji tidacaaga, cinda kulli xafnatin, mar kasta oo aad qaaddo sacab aad qaaddo. Xadiiskana waa isla xadiiskii, laakiin xadiiskana Abu Daawud baa soo saaray oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin wahmi baa ku jira, Usaamata bnu Yasiid baa wahmi ku jirayo, oo wahmigu wuxuu ka galay Maqburi. Umu Salama waxba kama maqal Umu Salama. Marka wuxuu isqaadiyo uu riday Cabdullaahi ibnu Raafic. Marka Maqburi can Ummi Salama uu yidhi, marka waa dacfi baa ku jira. Qisa ahaan way sugan tahay, laakiin sanadkan waa sanad dacfi ku jira weeye. Wuxuuna kordhiyey in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hamsi samee quruuntaada. Quruunta waxa weeye waa tidacan, qayb walba gooni u tidcan ayaa qarni la yidhaahdaa. Marka aad biyaha saa ugu shubto, ha kaga hadhinaya, sidii wax maroojinayoo kale yara tuuji. Laakiin dee riwaayadan ugaarka ugu soo arooray dacfigaas ayaa ku jira ee la gaar noqotay lafdigan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan bni Abi Shayba noo warramay, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala xadaanaa Yaxya bni Abi Bukayr, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Naafic, isna waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Ilxasan ibni Muslim, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Can Safiyata binti Shayba Alxajabiya, waa lahaa ru'ya, oo waxaa la isku qabtay ma saxaabiyad baa mise saxaabiyad ma aha, iyo waxa weeye ru'ya u sugnaatay. Marka taasi way ka sarraysaa taabicigii caadiga ahaa. Xadiiskeeduna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat, waxay ahayd, ixdaana, midkaayo, idaa asaabathaa, markay haleesho, janaabatu, janaaba markay ku dhacdo, akhadat, way qaadanaysay, alaaa xafanaatin, saddex qaadmood, haakadaa sida, tacnii waxay uga jeedaa, bikafayhaa, labadeeda gacmood, jamiican, dhammaantood, oo fatasubu, waa ku shubaysay, calaa ra'sihaa, madaxeeda. Wa akhadat, way qaadaysaa, biyadi waaxidatin, labada gacmood midkood, fasabathaa. Wa akhadat, way qaaday dhe, biyadi waaxidatin, gacan keliyo, fasabathaa, waa ku shubtay, calaa haada ashiqi, dhinaca, walukhraa cala ashiqi alaakhar, mid kalena dhinaca kale. Xadiiskan Caaisha waxay tilmaamaysaa, waa xadiis saxiixo, Abu Daawuud baa soo saaray iyo Bukhaariye. Waxay tilmaamaysaa Caaisho sidii ay u maydhan jireen. Waxay tiri: mid naga midi waxay samayn jirtay markay janaabo ka maydhanayso, saddex qaadmo ayay oo sacabka muggeeya, labada sacaboo laysu geeyo ayay qaadi jirtay, dabadeedna madaxay ku shubi jirtay. Markaasay sii faahfaahiso, waxay tidhi: midna waa intay qaaddo, markay saa u qaaday, midna dhinacan ku shubaysay, midna dhinacan ku shubaysay, oo saddexda jeer mar kasta markay qaaddo labadii gacmood bay kala qaybinayso, midba dhinac ayay kaga shubaysay. Kanna waxaa isna daliil uu yahay xadiiskii Umu Salama oo kale in ay furfuraan timaha lama amrin, manay sheegin Caaisha radia allahu tacaala canha. Qaala raximah llahu tacala: xadaana Nasr bnu Caliy qaala xadaana Cabdullahi bnu Daa'uud, labaduba wayna soo mareen. Can Camr bni Suwayd, waa iqa, Abu Daawuud baa soo saaray. Can Caaishata binti Talxa, Caaisha binti Talxa ibni Cubaydillaah, saxaabigii baa dhalay, ka mid ahaa alcasharatu almubasharuuna biljanna, waa iqa weeye. Xadiiskeeduna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kunnaa, waxaanu hay, naqtasilu, qaar maydho, wa calaynaa kuwalxaal calaynaa, korkayagana, addimaadu, dimaad u saaran yahay, wanaxnu anaguna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa aanu nahay, muxillaatin wa muxrimaatin, muxillaatin qaar xalaala oo xaj iyo cumro aan ku dhex jirin, wa muxrimaatin iyo qaar xarman labadaba. Xadiiska Abu Daa'uud iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Xadiiskan waxay leedahay Caa'ishi: waxaanu maydhan jirnay iyadoo korkayaga dimaad saaran yahay. Dimaadku waxa weeye waa shay kasta oo madaxa lagu adkeeyo, lagu duubo, oo aan cimaamad ahayn.
Ayaa looga jeedaa. Halkanse waxaa looga jeedaa waxaan timaha iyaga ku dhabooqnaa shay oo Carabta waxay samayn jireen marka ay doonayaan timaha inaan aada u furfurin ama aanay ka jactadin ama wax la mida, waxay ku dhabooqi jireen waxyaabo la isticmaali jiray oo cadar iyo udgoonna leh ayay madaxa ku dhabooqi jireen, taasoo isu qabanaysa timaha oo aanay timuhu kala yaacaynin. Taasaa markaa ku dhabooqnayd. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana madaxa maydhi jirnay. Marka taa waxaa laga qaadanayaa furfur inay tidcii way dhaaftay ee madaxii oo xitaa inuu tidcan yahay iska daaye wax kale kusii dhabooqan yihiin ayaan haddana biyaha isku maydhi jirnay. Taana waxaa laga qaadanaya inaan loo baahnayn timahan in la furfuro iyo in hoostooda la gaadho iyo waxaasoo dhan inaanay loo baahnayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku isagoo muxrima inuu maydhan karo oo aanay wax dhibaato ay aanay ku jirin. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Muxamed ibni Cawf.
Marka oo madaxa laga maydhayn waajib weeyaan. Madaxa laga maydhanayn waajib oo dee biyo isku qaboojis oo.
Isu qaboojisoo kale waa la isticmaali karaa. Culamada qaarkood baa ku xambaaray sidaynu marka horeba tilmaamnay, laakiin halkan way itlaaqday. Waxaanu hayn qaar maydha. Marka maydhaasi xaalatulixraam dee suuragal ma aha, allaahuma de haddaanu si kale qofku janaaba ugu dhicin. Marka hadalkeedu waa hadal mutlaqa. Waxay ka maydhanayeen ma qusli waajibaba mise waa mid sunna ah? Waxay laakiin inoo tilmaamtay iyadoo madaxa waxaasi ku dhabooqan yihiin inay haddana maydhan jireen oo aanay furfuri jirin madaxooda. Nacam.
Xadiiska intiisa dambe sii cadaynaya qaar xarman iyo qaar.
قال xadaثna Muxamed bn Cawf waa hiqa, Abu Daawuud Nasaa'i fi musnadi Cali. Qaala wuxuu yihi: qara'tu fii asli Ismaaciil, qara'tu waan akhriyey, fii asli Ismaaciil bni Cayaash, sheikha la Ismaaciil ibni Cayaash kitaabkiisaan ka akhriyey. Qaala ibnu Cawf wuxuu yidhi: waxadaanaa, waxa kaloo noo warramay Muxamed ibnu Ismaaciil, Muxamed Ismaaciil ibni Cayaash, can abiihi buu nooga warramay. Halkan wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay xadiiskan aan warin doono Maxamed ibni Cawf baa wuxuu ka wari laba siyood buu u wariyey. Mar kitaabkii ninka la yidhaahdo Ismaaciil ibni Cayaash ayuu xadiiskan ku arkay, marna inankiisaa u wariyey. Marka labada xaaladoodba waa munqatic, oo xaaladda koowaad dee kitaabka uu helay ee waxa weeye maxay ahayd Ismaaciil ibnu Cayaash ma soo gaadhine, wijaado ayuu noqonayaa. Waa marka labaadee xaaladda labaad lafteeda Maxamed ibnu Ismaaciil oo inankiisa uu ka warinayo isna waa inqitaac baa ku jiro. Moxamed Ismaaciil aabbihii waxba kama maqal, waxaana lagu qabsadaybo khalad loogu xukumay inuu aabbihii ka wariyo waxaanu ka maqal. Aabbihii waa Ismaaciil ibnu Cayaasha, waa saduuq fii ahli baladihi, laakinahu mukhtalid mukhallita weeye fii gayri ahli baladihi. Bukhaari fii rafci yadayn iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaanii Damdam ibnu Zurca, waa saduuqun yahmu, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja fi tafsiir ayaa u soo saaray. Can Shurayx ibni Cubayd, waa hiqa, Abu Daa'uud, Nasaa'i iyo Ibni Maaja u soo saaray. Qaala wuxu uhi: aftaanii, waa ii fatwooday, Jubayr ibnu Nufayr baa ii fatwooday, waa hiqa, Bukhaari fi ladab almufrad, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Wuxuu ii fatwooday can ilgusli min aljanaaba, janaabada sida la ysaga maydho. Wuxuu igu yihi: ana Thawbaana, Thawbaan mawlaa rasuuli illahi sala allah alay slam wooye, xadathahum uu u warramay annahum iyagu istaftaw annabiya sala allahu calayh wasalam, inay nebiga fatwo ka dalbeen can daalika arrinkaasoo faqaala wuxuu yidhi: ama arajulu, ninka miyaa, falyanshur ha fidiyo ra'sahu madaxiisa oo falyaqsilhu ha maydho, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadhayo usuula shacri, timaha asalkooda ilaa uu ka gaadhayo. Wa ama almar'atu, gabadhii miyaa, falaa calayha, korkeeda ma ahaanin, anlaa tanqudahu, inaanay furfurin, inay furfurtaa korkeeda ma ahaanin. Litaqrif ha qaadato oo ha darsato biyo calaa ra'sihaa, madaxeeda ha u darsato, halaaa kharafaatin, saddex darsimo ama saddex sacab, bikafayhaa, labadeeda kaf iyadoo ku qaadaysa. Xadiiskani xadiisu Thawbaan waa xadiis daciifa oo cillada inqitaaca baa ku jira. Waxa uuna tilmaamayaa inuu kala qaadayo oo ragga La amray inay madaxooda timahooda ay furfuraan oo ay firdhiyaan ilaa ay ka gaadhsiinayaan biyaha timaha salkooda. Gabadha se uma baahna inay furfurto timaha tidcan ee waxa weeye saddex jeer ayay biyo korkeeda ku daadinaysaa. Intan dambe axaadiistii hore ayaa shaahid u ah, laakiin inta ragga waxa weeye xadiiskana uu kusoo arooray, xadiiskana dacfigaasaa ku jira, sidaa daraaddeed xadiiskani ma ansixin. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.